Magaalada Hargeysa maanta waxa uu heshiis ku dhex maray shirkadaha bixiya adeega internetka Somtel, Telesom iyo Somcable iyo sidoo kale wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland. Heshiiskani ayaa ku saabsan sidii ay isku kaashan lahaayeen shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta, sidoo kalena loo midayn lahaa. Heshiiskani oo si wada jira ay uga qayb galeen madaxda shirkadaha iyo sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta Somaliland oo matalayay xukuumadda ayaa ka qabsoomay maanta aqalka madaxtooyada Somaliland. Intaasi kadib wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiskaasi iyo sidoo kale qodobadii ku qornaa amaba saamiga loogu qaybsaday adeega internet bixinta oo muddo dheer soo jiitamayey, islamarkaasina ay ka wada hadlayeen wasaaradda isgaadhsiinta iyo shirkaduhu sidii loo midayn lahaa, islamarkaasina adeeg isku mid a ay shirkaduhu u bixin lahaayeen.
Waxaa maanta u ah farxad wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga fiberka ee dalka. Heshiiskaas wada galeen wasaaradda iyo saddexda shirkadada isgaarsiinta waddanka ugu weyn oo kale ah Somcable, Somtel iyo Telesom. Heshiiskaasoo nuxurkiisu yahay in xadhigga fiberka ee dhulka la hoos dhigayo, maalgashiga la gelinayo, la mideeyo, la wada maamulo, isla markaana la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Heshiisku wuxuu koobsanayaa xadhiggii hore u yaalay iyo qeybaha dambe waddanka la gaarsiin doono oo mustaqbalka dhow aan rajaynayno inay hirgasho. Saako heshiisku dhacay, madaxweynuhuna markii heshiisku uu dhacay kadib uu saddexda shirkadood iyo wasaaradda waana mateliyey uu qaabilay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Saamiga laka leeyahay waxa weeye dowladdu 5% bay ku leedahay, saddexda shirkadoodna 95% bay si isku mid wada leeyihiin. Waxay wada leeyihiin xadhigga waxa inta la yidhaha backbone-ka ama inta ugu u qaabilsan in adeega la gaadhsiiyo goobaha fogfog. Waxay gaar u leeyihiin wixii macmiilka la xidhiidha. Waxa kaloo kala yeelanayaan xadhkaha ka imanaya badda.
Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiskani iyo waxyaabaha uu ku soo kordhin doono adeega casriga ee internetka ee bulshadu ay sida xoogga u isticmaasho.
Wuxuu kusoo kordhinaya waxaa la yidhaha infrastructure sharing ama in la wadaago kaabayaasha, tusaale ahaan xadhkaha ka mida, taawarada ka mida iyo wixii kale u baahan maalgashi xooga. Marka wuxuu soo kordhinayaa in wax la wada yeesho. Maanta keliya tan kuma koobino, shirkada waxaan kusoo rogaynaa inay taawaradana wada yeeshaan, oo dhibta ugu badan dadku imika cawdan waxaa ka mid ah in maalin walba laga dhisayo goobo cusub, taawaro cusub. Marka waxa weeye shirkad hore meel taawar ugu lahayd hadday u baahato shirkad kale in areada ay ka adeega gaarsiiso inay taawarka tusaale ahaan kala wadeegto. Waxa kaloo inagu soo kordhinaya, sidaan hore u sheegnay, shirkadu way bixiyaan adeegyada isgaarsiinta, laakiin xawaaruhu aada uma sarreeyo. Sidoo kale marka qaarkood tayadoodu ma badna. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah marka lagu adeegsanayo tusaale ahaan mobilka oo kale, waxyaabaha imika naga maqana waa laga yaabaa internetka wifi-ga waxaa adeegsanaya inuu aada u fiican yahay, kaalifkiisu kor buu qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qeyb ka mid ah in laisku furo wicitaanka telefoonada.
Waxaynu ogeyn hore in shirkadda Somcable ay cableka ugu weyn iyagu keeneen. Cableka shirkaduhu ay isticmaalayaan makaasuunbaa mise heshiisku shirkadaha u ogolaanayaa in cable kale ay keeni karaan?
Inta iminka jirtay ay dhigtay shirkadda Somcable waa la wada isticmaalaya, waana la wada adeegsanayaa. Wixii dambe la dhigayana si isku mida loo wada maalgelin doona. Marka nuxurku waxa weeye in la sameeyo shirkad maamusha xadhigga cableka oo ay leeyihiin afarta dhinac si isku midana, oo ama sidaa loo leeyahay sheerarkii saamiyada loo kala adeegsado, meelaha aan weli la gaarsiinna markii la wada gaarsiiyo. Marka kana waa la wada adeegsan, wixii dambena waa la wada maalgelinaya haddii la yidhaha.
Ugu dambeyn wasiirku waxa uu ka hadlay dadaalka dheeriga ay muddadaasi ay hawshaasi soo wadeen ay wasaaradda iyo shirkadaha isgaadhsiintuba ay ku bixiyeen in heshiiskani la gaadho.
Annagoo xeerkii isgaarsiinta ka duulayna ayaanu samaynay shuruuc, haddana siyaasad baanu samaynay lagu dhaqo. Shirkaduhuna door weyn bay qaateen, iyaga laftigood halkan baan uga mahadnaqayaa. Waqti badan bay geliyeen, dadaal fara badan bay muujiyeen, intan dambe oo dhanna aad bay noola shaqeeyeen.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.